شاء الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعاليكم صعدنا والتخرج مو أملنا، احنا حققنا الأمان يا فرحنا ويا سعدنا. بمعاليكم صعدنا والتخرج مو أملنا، احنا حققنا الأمان.
Waa munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Daaruraxma ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Munaasabadda aad u qiimo badan ayaa lagu maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Daaruraxma sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa ardaydii iyaguna ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Munaasabad boqron ayaa saaka uga qabsoontay hoolka Arraxma ee xaafadda Maxamed Mooge, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin. Haddaba munaasabadan oo si boqron u abaabulan ayaa ugu horreynba waxaa furay maamula ku-xigeenka markaska Daaruraxma, Ustaad Sabaa Faarax Maxamed, waxaanay ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay, laguna soo saarayo jiil aqoon u leh Qur-aanka Kariimkii weliba diintana suuban, iyadoo ardayda ku dhiirigelisay inay noqdaan arday ku tartama islamarkaana kaalin u gala Qur-aanka Kariimka.
Alle subxaana wa tacaala baa mahadleh maanta isugu keenay meeshan maaragtay markaskan sharafta leh, innaga oo ku xusayna kitaabka Alle kuna weynaynayna biidni Illaahi tacaala. Taasaynu isugu nimid xafla, sidii horeba loo sheegay, xafla dugsiyeedkii sanadka. Markaa biidni Illaahi tacaala waxaan in yar ka warrami doonaa bal markaska iyo waxyaabaha lagu qaato iyo waxyaabuhu ka kooban, intuu ka kooban yahay. Markasku wuxuu ka kooban yahay laba farac. Markaa faraciisa labaad iyo markaska oo kana buu ka kooban yahay. Waxa kale oo lagu dhigtaa macnaa culum aad u badan, Qur-aankii Kariimka ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa lagu dhigto ardayda in khamiisaha dowrooyin loo dhigo, kutubta hoose laga soo dhiso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu qaato inuu ka mid yahay in ardayda yaryar ee la geynayo macaahidda laga soo dhiso iyana bayska hoose hal sano la hayo, kadib toole uu ama four sidaa ku fadhiisto marka hal sano laga soo dhisto xisaabtii iyo Soomaaligii. Intaa waxaa u dheer maadooyinkii kala dhex socda. Waxaa kale usii dheeroo khamiista iyo jimcaha lagaga faa'iidaystaa markaska farsamada gacanta dumarku aada ugu baahan yihiin, sida farsamadii gacanta kala noocnooc ahayd ayuu iyadana ka kooban yahay. Tirada ay ka kooban tahay ardayda faraca iyo markaskuba waa 400 oo dhadhow, aduu 300 iyo waxa weeyaan 80 meelaha way noqonayaan. Marka waa 400 oo wax yarla. Waxay isugu jiraan, saad aragtaan, inamo, hablo yar yar iyo waaweynba, hooyooyinkiiyo iyaguna geestooda ka guntan oo cilmigii ka baranaya. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo dhammaantood, cilmiga ay dhigteen inta ku dhaqantana Alle subxaana wa tacaala ka dhigo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa hablaha ururka Gaaroodi oo inoo dhisay manbacan aadka u ballaadhan ee aadka u weyn, aadka u quruxda badan lee dhalaalaya. Waayo haddaanay jirin maanta dhismahani, dee maynaan helen meel aynu iyadu leenahay aynu isugu nimaadno. Markaa tan Alla subxaana wa tacaala innagu inaa hadiyeeyey, ina siiyey. Dad baa maalkoodii iyo muruqoodii iyo hantidoodii iyo fikirkoodii iyo maskaxdoodiiba u huray. Allaha barakeeya baynu leenahay. Jawaa'ista halkan taallaa waxay u qaybsan yihiin jawaa'istii ka koobnayd fasallada markaskan aynu joogno iyo faraca fasalladiisii, sidoo kale qaybtii dowrada, sidoo kale qaybtii maxadka ayay u qaybsan yihiin. Markaa biidni Illaahi tacaala Ana ardayda dee in yaroo kaalmaabay ku kala dheereeyeen, intii dheeraysay baa le, inta kalena waxaynu leenahay biidni Illaahi tacaala halkaasoo kalea soo gaadhi doontaan, idinkuna dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaruraxma ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ku soo qaateen markaskoogani.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia Allahu canhu, Ilaahay raaliha ka ahaadee, ana rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, qaala wuxuu yihi: xujbatu waxaa lagu hareereeyey annaaru naarta bishahwaati waxay naftu jeceshahay, wa xujbatu waxaa lagu hareereeyey aljannatu jannada bilmakaari waxay naftu karahsato. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilaahay raaliha ka ahaadee, ana rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, qaala wuxuu yidhaahdee: kullu ummatin ummadeedoo dhan yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada ilaa mooye man abaa midka iska diida. Qaaluu waxay ku yidhaheen: yaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahow, man yaabii cid iska diidaysaa waayo? Qaala wuxuu ku yidhaahday: man adaacanii ciddii adeecda dakhala aljannata jannadii galaysaa, waman casaanii ciddii caasaana faqad dhab ahaan abaa iska diiday.
Hadday dhaqan toosano dhagxuma ka ilaaliyo, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, Anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadinaa, dhawaaqa mahadinaa. Waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhilaabanaa, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jeclahay dhowaan inay noqonaa dhaliil, dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inay noo dhidiidayaan, annaka dheefna la rabaan, annaba wandhaasane. Alow dhinacoodahay, alow dhinacoodahay, alow dhinacoodahay.
كم شروط لا إله إلا الله؟
السبعة.
وما هي؟
العلم، اليقين، الإخلاص، الصدق، المحبة، الانقياد، القبول.
ما دليل العلم؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله.
ما دليل اليقين؟
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
ما دليل الإخلاص؟
ألا لله الدين الخالص.
ما دليل المحبة؟
بسم الله الرحمن.
ما دليل الصدق؟
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
ما دليل المحبة؟
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله.
ما دليل الانقياد؟
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له.
ما دليل القبول؟
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هل قرأت القرآن الكريم يا عبد الرزاق؟
في الحقيقة إنني لا أقرأ القرآن بشكل منتظم ولا أقرأه يوميا، لماذا تسألين؟
فقد أردت أن أعرف هل أنت من أهل القرآن أم من هاجر القرآن الذين قد حذرنا منهم الله تعالى؟
ومن هم هاجر القرآن؟
يقول الله تبارك وتعالى في كتاب العزيز في سورة الفرقان: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
إذن ما هو ثواب القراءة القرآن الكريم؟
ورد عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم.
ولكنني لا أجيد الترتيل وتجويد القرآن، فماذا أفعل؟
يمكنك أن تتعلم تجويد القرآن الكريم بكل سهولة عبر المواقع الإسلامية المختلفة ومن خلال الكتب والدروس بالمساجد.
أخي، ما هو واجب المسلم تجاه القرآن الكريم؟
سؤال رائع يا صديقي. على كل مسلم أن يجعل القرآن جزء أساسي من يومه وبرنامجه حياته، والتحلي بأخلاق القرآن الكريم والعمل بما جاء به، والحرص على تعليم القرآن للأطفال الصغار أيضا.
شكرا لك يا صديقي، لقد استفدت كثيرا من هذه المناقشة المثمرة، وسوف ألتزم بكل ما اتفقنا عليه، وأشكرك كثيرا على هذه المعلومات الرائعة.
لا شكر على واجبي يا صديق، وأنا أيضا استفدت كثيرا من حديثي معك، والسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xijaab qurux weeyo oo astur iyo waa xishood, xijaab sharaf weeyo oo xafid iyo waa dhufays, xumaha ka ilaaliyo, aduu xaawalay ahow, xumanta ka dhowrsanow, xijaab weligaa xidhnow. Dad baa jira xaasido.
Xaqiiqada kaa duwo xumaha kula doonaye, xijaabkaha xoorine, aduu weligaa xidhnow. Axsaab baa sheegtayo xukunka ee baaride, aduu weligaa xidhnow, aduu weligaa xidhnow, aduu weligaa xidhnow. Haddii aad xaydato xawaaraha jarto, xumaanta ku dhiirato, xadkii Rabbi aad jartaa, xaram weeye xishood. Haddaad xurma leedihiin, xubnaha ha bannaynino, xumanta ka dhowrsanow, xumanta ka dhowrsanow. Xaqiiqadu waa sidaa, xaqiiqadu waa sidaa, xaqiiqadu waa sidaa.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناس يا الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ بالله ما ألهاك عنها؟ أشغلت بالفاني الأقل؟ ما في انشغالك أي عذر؟ من ذا يعيش بغير شغل؟ لو أنت لبيت المنادي هل كانت الدنيا تولي؟ قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي يا ناس يا الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخل، وتغيب عن لقيا مليك وصاحب الوجه الأجل. ستعيش في هم وغم تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي يا ناس يا الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟
Haddaan maago maansada inaan mariyo luuqdeeda, murtidayda goortaan dhex gala een maaxda kala xaadho, miinleyda goortaan cuskada een mariyo dowgeeda, mikrofoonka lay dhiibo ee midigta lay saaro, majliska iyo xafladaha badh baan mahadho reebaaye, bal aan mariyo maanta oo kaluu muuna leeyahaye. Waxaan maamiyo xafladda maanka geliyaaba maantay ahaatee, waxaan maanka ku hayaaba munaasibadda nuuraysa ee culima maamuustay. Martiqaad ayay noo fisheen macallimiintiiye, martiqaad ayay noo fisheen macallimiintiiye. Mas-uuliyadda weyn waxaa lahaa maamulkaa sare ee annagabaygan aan kuu marshaan maanta kuu xulaye. Madadaala waa taajirtiyo hadalla miisaaman inaad mafsuudeen dadkaa ii markhaatiyee. Macnaha ay xafladdu leedahay way macaan tahaye. Martidaa mudnaantana asana maamulkaa sharaf leh, maamuus hadday tahay iyana macallimiintaa leh. Mahiigaanka roobka oonkado dunida maansheeyey, miiraaloo habeenkii cuskaday meelaan cidi joogin oo siigadii maydhay oo mariyey daadkiisa, miliqsiga ilaacay subaxay cidi malaynaynin. Muuqa wacan xafladanaa lagu masaalaaye, muuqa wacan xafladanaa lagu masaalaaye. Rabbow adaa waaxid oo lagu wakiishaaye, adaa walaal kula dhashiyo waalidkaa jirine, adaa wadkoo loo dhintiyo waran ka yaabayne, adaa wadkoo loo dhintiyo waran ka yaabayne. Noloshan iyo diintoo isele way macaan tahaye. Maaligow mulkiilow aduu waayo badan jooji, Maaligow mulkiilow, aduu waayo badan jooji. Gebagabada maansadu hadday mahadnaqii ahaato, mawlihiina uumaan alfayn mahad u diraynaaye, ku saliya rasuulkeeni baa suubanaanta leh, sal Allahu caleyhi wasalam.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha mu'asasada Cibaaduraxmaan, mas-uul ka socday mu'asasada Alkaram, guddoomiyaha mu'asasada Muxabatulquluub, waxgarad, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasabadani. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga markaska Daaruraxma, waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu kor ugu qaadaa oo uu ku ciseeyaa oo uu ku sharfaa oo uu ku wanaajiyaa aqwaaman, duul buu ku sharfaa. Waa dadka barta ee ilaaliya ee ku dhaqma ee mar walba, allahuma salli calaa, mar walba haysta. Dadkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadaya. Wuxuu hoos ugu dhigaya oo uu ku dullaynaya oo uu magaranaysa wax hoose ka soo qaadaya dadka iskaga tegey ama intay barteen iskaga tegey ama aan iyagu dhegba jalaqu siinba. Kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dullaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan kor ugu qaada oo uu ku sharfay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo. Kuwa uu ku dulleeyana Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigo. Saxaabiga la yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala Nebiy sala allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfa fii kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amsaaliha. Qofka akhriya xaraf Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah, ladoo fiirso, hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa akhriya, ha yaraado, ha weynaado, ha badnaado, hal xaraf qofka ka akhriya wuxuu leeyahay, buu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, falahu xasana, wanaag ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanee qudha ee xarafka keliya uu ku helayna 10 jeer baa loo labanlaabaya. Ladoo fiirso, odhan maayo buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam aliflaamiim oo dhami. Xarfu waa xaraf, saddexdaa xaraf waxa weeyaan waa isku xaraf keliya odhan maayo buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa maxay? Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Saddexdaa xaraf oo laysku daraaba waxay leeyihiin mid kastaaba 10 ajar baad ku helaysaa. 10 ajar Ayaad ku helaysaa. Bal waxaad ka warantaa qofka intuu soo bilaabo Qur-aanku Albaqara ka bilaabo, qul acuudu birabbinaas gaadhsiiya, imise xaraf baa ku jira? Imise xaraf ayaa halkaa ama imise kelmadood baa ku jira? Xaraf kasta 10 ajar baa lagu siinayaa, weliba waa loo sii labalaabayaana. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala qiyaasi karaya qofka intaa akhriyaya intuu xaraf intuu ajar u helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii xaraf kasta akhriyaan intaasoo ajar iyo oo loo labalaaba Ilaahay ka siiyo. Waxaynu ku jirnaa weli Qur-aanka oo la akhriya fadliga uu leeyahay. Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu idhi nebigu lisaaxibi alqur'aan, waa qofkaasi, waa qofkii adduunyada joogay kiyaa hore ee magaranaysa aynu akhrinay ama labadaa xadiisee hore aynu akhrinay, qofkii adduunyada joogay ajarkii u helayo weeyaan. Waxaynu xadiiskana ku baranaynaa qofku rag iyo dumar ha noqday, aakhiro marka uu tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ishortaago oo albaabka jannada uu garaaco, ayaa waxaa lagu odhanayaa: Qur'aankii aad adduunyada marka joogtay aad akhriyaysay iqra' wartaqi baa la odhanayaa. Qur-aankii aad adduunyada marka joogtay aad akhriyaysay hadda bilow akhri baa la odhanaya markuu albaabka jannada sidaa isu taago. Markaad sidaa xaraf u akhrida ama aayad u akhridaba, wartaqi, korna u fano darajaadka qiyaama ee jannada. Darajo kastaana, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheego, jannada ka midi bayna asamaa'i waalardi ayay isu jirtaa. Mar kasta uu xaraf ku dhawaaqo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, mar kasta uu ku dhawaaqo aayad, mar kastoo akhriyana, waxa weeye darajo ayuu kor u fananayaa bayna asamaa'i waalardi isu kala jira. Dabeetana waxaa lagu odhanayaa: iqra, akhri, wartaqi, kor u fano, waratil, tartiili oo kala dhigdhig, sida ardaygii yaraa wanaagsanaa iminka Ilaaha ha xafidee oo carabkiisa Ilaaha ilaaliye, sidii wanaagsanayd inoogu akhriyayey ayaa la odhanayaa: akhri oo darajada jannada kor u fano oo Qur'aankii tartiili oo tajwiidi oo kala dhigdhig sidaad adduunyada marka joogtay ood u akhriyaysay. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo la barto ayuunbaa lagu helaa. Luuqad kale iyo maadi kale iyo wax kastoo la barto laguma helaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa uu inoo soo dejiyey ayaa lagu baranayaa.
Ardayahay arooryada kacdiyo ogta waa beriga, ardayahay aqoon raadsatee Eebbe garansiiyey, ardayahay ayaamii badnaa dhabaaraadaygayey, ardayahay Ilaah kaashatee welidka adeecday, ardayahay abaalkii baraha eega soo celisay, jahligiina kaga oonbaxee gubayinintiisa, ilinkaad marteen iyo jidkaad waalkuntengeedii, wa dariiqi laynagu amray idilahanteene, wajidkuu Ilaahayna yidhi ayar soo maraye, waa albaabkii khayrkoo jannaad kuba aroorteene. Alla Ilaahe waxaad oofiseen amaro waaweyne. Alla Ilaahe waxaad oofiseen amaro waaweyne. Aniguna ammaan iyo ducaan idin awoodaye, ayahaa cilmigu leeyihiyo jahalka oonkiisa, in yar dhagahay fura mid baan idin ogeysiine. In yar dhagahay fura mid baan idin ogeysiine. Ardayo miyay siman yihiin olin iyo odan ummi iyo miyay siman yihiin ruux aqoon yahani agnaan iyo miyay siman yihiin ruuxin dheer garadi ilaysiyo miyay siman yihiin madowga ashiisu abaariyo miyay siman yihiin aran iyo dogu jiilaal miyaa laag dhigaa guga ayaankiisa. Ardaa iyo miyay siman yihiin aqal duugsoonkiisu indhooliyo miyay siman yihiin araggii ruuxaysta Addiimada mid loo laabayoon socod awoodaynin iyo ruux laxaadkii iyo idil Eebbe waada siiyey, miyay orodka wada yaacayaan sowma kala awraa? Miyay orodka wada yaacayaan sowma kala awraa? Iloo biyaah leh ma lala sima oo manaha buurta? Ilmo iyo miyay wada murman soo jireen odaye? Jahligiyo aqoontuna ardow waa asalankaase. Ninkuu abaabay diintii alloo Eebbe garansiiyey iyo gaal inkiray baan walle wada aroorayne. Ayadaha Qur-aankee Rabbigu geliyey urkiinna, axaadiista iyo fiqiga iyo idil shareeco dhan, iyo qowlka Eebbiyo naxwaha erayga diinteenna, eed soo afmeertee haddeer Eebba kugu beegay, waa ayaanad dheer tahay dadkiyo badiya sagaye. Idinkaa asiiboo runtii qatay amarkiye, dhaxalkii ambiyada tihiin eegan dabadeede. Idinkaa islaamka uu cidiyo badiya doomaye, idinkaa ilayska uu sidoo umiya hagaye. Ammaan iyo ducaad leedihiin adu fara weyne, amaaliyo rajaad leedihiin soo udgoon badane. Akhiirana jannaad leedihiin idaam Ilaahaye. Abshir dhaha, Ilaah ba idin jecel ehelkii diintoowe.
Waxaan runtii aan si gaara ugu hambalyaynayaa ardaydii soo bandhigtay barnaamijyada kala duwan ee wiilasha iyo gabdhahaba iskugu jirtay. Ayaan runtii aanon kala reebahaynin ayaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa. Runtii waxay soo bandhigeen barnaamijyo wax ku oola oo dhinacyo kala duwan leh, Qur-aankii hadday tay, xadiistii hadday tay, caqiidadii hadday tay, gabayadii hadday tay kala duwanaa, xiwaarkii, wax alyaalo wax runtii ay dhaafeen ma jirto. Marka waxa weeyaan maanta waa maalintii ardayda, waa xafladoodii, waa farxaddoodii. Adeerayaal, farxaddaa faraxsan tihiin iyo rayraynta aad dareemaysaan iyo dhoolla caddaynta aad dhoolla caddaynaysaan, annaguna waa idinla dareemaynaa, waa idinla faraxsannay, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin baariganaa. Waxaan runtii hadal badani meesha kama furnaa. Waa in waxa weeyaan ardaydaas duca iyo dardaaran wixii la odhan karay la yidhaaho. Markaa ducada hadaynu ku horrayno, waxaan leenahay ardaydaas iyo ubaxa yaryar ee aada u daada yaryar leh ee wiilalyo gabdhaba leh, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkooda iyo cid walbo xaq iyo xurmo kulaba qaar anfaca Allaha ka dhigo. Ilaahay ha idinka dhigo tubta wanaagsan ha haysaan qaar dhammaystirta oo kusii sugnaada oo diinta waxa weeyaan u khidmeeya oo naftooda iyo waxa weeyaan ummadda islaamkaba ku anfaca Allaha idinka dhigo. Macallimiinta waxaa runtii sharaf ugu filan iyo qiimo iyo farxad ugu filan inay midhiha ay beereen maanta ay soo go'een oo markhaati laga wada yahay ayaa runtii ugu filan. Waalidiinta runtii aad iyo aad baan iyagana u ammaanayaa, way mahadsan yihiin. Waxaan gaar u ammaanayaa runtii oo runtii waxa in gaar loo xuso ay tahay waalidiinta dumarka. Waa aragtaanoo waxa weeyaan qaybtii raggu way madhanta, cidima joogto, hadday joogtana aad bay u yar yihiin, laakiin waxa weeyaan waalidiintii dumarku waa kuwaas, way camiran yihiin. Taas waxaynu tusinaysaa oo ay markhaati cad ay ka tahay in waxa weeyaan waalidiintu ay kala baxeenoo cidda carruurtii waxa weeye garab taagan, ka war haysa, la dadaalasa, waxa weeyaan macallimiintii hiil iyo hooba la garab in haweenka ay tahay. Waa ku ammaanan tihiin, waa ku sharfan tihiin, halkaa kasii wada ayaan idin leenahay. Runtii waxa weeyaan waa hambalyadaasun maanta hawsha inoo taallaa un. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxa weeyaan waan u hambalyaynayaa. Barnaamijkii runtii la soo jeediyey, qofka marka barnaamij la soo jeediyo wuxuunbaa si gaara u soo jiita uun. Aniga runtii laba halkudhig baan aad iyo aad ii soo jiitay.
Halkudhig waa halkudhig abwaankii Malaawi naga tegaye, waxa weeyaan maansada inoo soo jeedinayay uu yidhiyo, wuxuu idhi: "Abshir dhaha ahludiinoo Alla waa idin jecel yahay." Waa runtii, abshir baynu leenahay. Abshir dhaha ahludiinoo Alla waa idin jecel yahay, xaqiiqo iyo kabadhibcaan weeye. Barnaamij kelmadda kale iyadana ay soo jiidatay waxay ahayd hablihii ka hadlaya xijaabka ee oo runtii aada ugu nuxnuxsaday, Allaha barakeeye, ayaa waxaa ku jirtay waxa weyn erayadoodii: "Xijaabka ha xoorina, weligaa xidhnow. Xijaabka ha xoorine, weligaa xidhnow." Marka kelmaddaasaan kusoo gabagan, waxaan leeyahay: xijaabka ha xoorina, weligaa xidhnow. Xijaabka ha xoorina, weligaa xidhnow. Xijaabka ha xoorina, weligaa xidhnow. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum.
Ardayga markuu gelinka hore uu dhigto iskuulka, uu laakiin gelinka dambe tegayo malcaamadda uu tegayo, si aan wanaagsanayn baa loo diyaariyaa, si aad u jilicsan oo u hooseysaa loo diyaariyaa. Laakiin ardaygu markuu tegayo subaxii iskuulka, waa la dhalaalinayaa, waa la qurux badnaysiinayaa, balcadiisaa la jeegaraynaya, kabiisaa la jeegaraynaya, udgoonkiisa iyo cadarkiisa iyo adduunkiisa la jeegaraynaya. Laakiin markuu Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa soo baranayo, laba dacasuu iskaga imanaya hadduu doono, isagoo maaragtay shaarkii inankii aanu u wanaagsanayn oo kala dheer buu imanayaa. Inantu iyaduna habkii xijaabka u fiicnayn bay imanaysaa. Waxaynu hoosaysiinay Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisii iyo maaragtay qur'aankiisii baynu hoosaysiinay. Waxaynu u baahan nahay, bal idinku iskuullada eega, ilmaha bartay qur'aanka iyo ilmaha aan baran qur'aanka way kala farqi bay kala yihiin. Ardayga qur'aanka ee xaafidka iskuulka lagu daray waa arday ugu darajada wanaagsan ama ugu akhlaaqda fiican ama ugu wanaagsan iskuulka. Bal idinku iskuullada qiimeeya, iskuullada taga. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, weliba waalidka aad kula dardaarmaya, inaynu horumarino ilmahaagu intuu yar yahay, inuu kuu dhammeeyo, xaafid kuu noqdo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa. Markuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa xaafid kugu noqdo, wixii kale kitaabka Ilaahay ka dameeyeyna ha ka warwarin. Guul weyn buu ardaygaasi sitaa. Waxa weeye waa qof qalbigiisii nuurayo, waa qof Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisii iyo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa xambaarsan oo xaamil alqur'aana. Markaa laga warwari maayo in uu markaa ardaygaasi noqdo arday waxbarashadiisii xagga dambe ay gaabis ama daciif ka galo. Ardayga fadhiyo sigis baa ardaygii oo isagoo xaafida oo kitaabkii Ilaahay subxana watacaala xambaarsan baa ugu imanaya halkuu fadhiyey ama meel kasii sarraysa ayuu fadhiisanayaa. Waxaan leeyahay ardayda maanta quruxda badan, haybadda iyo sharaftu ka muuqato, Allahayni barakeeyo, Allahayni sharfo, kalaamka Ilaahay qaariyo weyneeya, jeclaada, ku dadaala inay dhammeeyaan, ay bartaan, meel kale hamigooda iyo qamigooda aan siinin Ilaahay haynaga dhigo.
Muasasatulkaram, sidaad in badanba maqasheen, goobtanna ay marti idinku ahayd, waa mu'asasad yoolkeeda iyo hadafkeeduba yahay inay qabato barnaamijyo dacawiya, muxaadaraad, nadwooyin, duruus iyo barashada culumta sharcigaba inay ku dadaasho, ummadda kula dadaasho. Sida magaceeda idinka muuqata, Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya, waa mu'asasad yoolkeeda iyo hadafkeedu yahay dacwadda faafinteeda, dadka in la gaadhsiiyo khayrka, wanaaggana la faro, xumaanta laga reebo. Sidoo kale inay ka shaqayso arrimaha bulshada iyo horumarinta dhinac kastay tahayba. Mu'asasatulkaram marar badan, saa waalidkan reer Markisuraxma ay maraka yihiin, waxay inoo marti qaadaa dhammaanba culimada waddankeenna ku nool iyo ka guud ahaanba kuwa culimmada Soomaalida intii waddankeenna soo gaadha inay goobtan iyo markaskanba inoogu keenaan. Saa darteed mu'asasada Alkaram waa mu'asasad waaxiyo ballaadhan oo Somaliland gobolladeedoo dhan ka jirta, isla markaana degmooyinkaoo dhan ka jirta oo ka howlgasha. Waa mu'asasad khayri ah oo aan faa'iida doon iyo ribixdoon midna ahayn, macaash adduunye aan raadsanin, laakiin faa'iido iyo macaash aakhiro u raadsata. Yacnii markaan ku leeyahay faa'iida doon ma aha mu'asasad adduun ka shaqaysiya maal ururin iyo waxisugeyn hantiyeed ma aha, laakiin waa mu'asasad ama urur ku mashquulsan in la isu keeno ummad khayr isu sheegta, ummad khayrka barata iyo ummad khayrka isu kaashata.
Yoolkooda iyo hadafkoodu intaa uu yahay. Intaa markaan kaga tago kelmadda Mu'asasatulkaram, ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay hadday jiraanba, kolley xafladdu way iga kala horraysay, iyo kuwa imanka hadda ku mashquulsan xifdiga Qur-aanka Kariimka, hal kelmad baan doonayaa inaan idinku idhaahdo oo idinka idiin gaara. Ardayda Qur-aanka dhigata ee xifdida, soo maqli maayaan? May maqashaan? Ardayda Qur-aanka dhigataan la hadlaya, xifdida ee maal walba cashar la timaada malcaamadda. Hadda waalidiinta la hadli maayo, marti sharaftana la hadli maayo, idinkaa la hadlay. Inta Qur-aanka dhigata, xitaa inta higaada maaha, waa inta Qur-aanka dhigata. Intiina Qur-aanka subax kasta soo xifdidee galaasada la timaado, fariintan guntadoo meel adag ku xidha. Fariintaasi waxayna leedahay: ardayoo, markaad doonaysa Qur-aanka inaad baratood xifdido, hal qodob go'aankaaga ha ahaado. Go'aankaasi waxa weeye, Qur-aankaad baranaysaa ikhlaas iyo niyad ha ka ahaado. Haddaad Qur-aanka u baranayso waxaan ikhlaas ahayn ama niyad ahayn, Qur-aankaasi intuu ku anfacaya iyo intaad haynaysaaba u yaraanaysaa. Qodobka aan ku idhaahda, ikhlaas iyo niyad, yacni kalgacal. Qur-aanka yaa leh? Waa Qur-aanka yaa leh? Ilaahay dartii inaad u barato ayaa loo jeedaa, ood Ilaahay wax kaga rabto, Ilaahayna ku jecesha, Ilaahayna ku doonayso, Ilaahayna kaga rabto inuu Qur-aanka kuu fudaydiyo. Qodobkaa u baro. Maxaa la diidayaa? Hooyaa ku dili, Qur-aanka ha u baranin. Aabbaa ku dilina, Qur-aanka ha u baranin. Macallinkiibaa ku qabsan ama ku maagina, Qur-aanka ha u baranin. Yaynu u baranaa? Ilaahay. Ilaahay dartii baynu u baranaynaa. Qodobka labaad, ardayda soo ismaqli maysaan? Haddaad doonaysaan Qur-aanku inuu idiin fududaado, hal musxaf isticmaala, hal kitaab oo keliya, dhowr kitaab ha qaadanina. Maalinkaad maanta kitaabkaagi baad ka timid, mid baad ka qaadatay, ama madrasadaabaad mid ka heshay, meel kalaad tagto mid kalaad ka qaybtay. Kitaab kaliya isticmaal, dhowr kitaab ha isticmaalin. Dhowr kitaabkaa kaliya wuxuu kuu fududaynayaa in aad maskaxdaada baallaha kitaabkaasi maskaxdaada ku sawirmaan oo aad si fudud Qur-aanka mar walba uga bixi karto.
وألهمه وسير السحاب وكومه وأنزل الكتاب وأحكمه ورفع القمر وقومه وخلق النحل وفهمه وحفظ إبراهيم من النار وسلمه ونادى موسى وكلمه ووهب سليمان ملكه وفهمه وأرسل محمدا بالحق وعلمه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته ومنهجه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لجميع ضيوفنا الكرام الحاضرين في هذه الحفلة ومناسبة الكريمة، شكرا جزيلا، والشكر موصول لكل من يساعدنا وساهم في إتمام هذه الحفلة. شكرا لكل من شارك أفراحنا بالحضور أو بالاتصال، ونلتمس العذر لمن حالت له الظروف. أدام الله فرحتكم وبيض الله وجوهكم. المديرة الغالية، لأنك منبرة عظيمة، شكرا لعلمك العميق وعطائك الجهيد، شكرا لمربية الأجيال، شكرا لمن أضاءت لنا قناديل العلم والمعرفة في قلبي، أنت لرمز التضحية والعطاء. والمعلمين والمعلمات، لا أحصي حقكم بالشكر والتقدير، ولكن أرجو من الله أجرا عظيما وأن يجعل جنات الفردوس نزلا. أما الوالد العزيز، أنتما سره الوحيد لفرحة قلبي، لو اجتهدت عمري كله لإرضائكم وإسعادكم، لأن الله تعالى قرن حقه وحق الوالدين، لا أوافي حقكما، لم أستطع أن أصل إلى بركم الذي أوصانا الله به، فأتمنى أن تسامحوني، وأدعو الله أن يجعل مأواكم الجنة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani lagu maamuusay tiro ka badan 86 arday oo ka kala socday dhammaan qaybaha kala duwan, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday, halka maamulka markaska Daaruraxma uu dhankiisa maamuusay in ka badan 17 arday oo ku sifoobay akhlaaqda wanaagsan xilligii lagu guda jiray sana dugsiyeedkii dhammaaday. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daaruraxma ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, waxaanay ku maamuuseen hadyado aad u qaaliya. Markaska Daaruraxma ee xaafadda Maxamed Mooge ayaa ka mida maraakiista ugu caansan ee ku yaala xaafadda Maxamed Mooge.
Kaasoo lagu barto kalaamka Ilaahay iyo weliba ku barbaarinta ubadka shareecada Islaamka. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.